Waxaan u marsiin lahaa inuu isoo raadiyo hadduu nool yahay, hadduu dhintan eedo iyo adeer wixii ka harata iyo walaal inay isoo raadiyaan aan jeclaan lahay. Ilaahay inuu isoo helo.
Gabadhan hadda ayay dareentay xanuunka, muddo badanna way la soo nooleyd aabba la'aanta, laakiin 3 jir ayadoo ah ayuu aabaheed ka tegay xilligii burburka. Waxay taqaanaa magaca aabe, waxay haysaa teestara darajo dalacsiin ciidan isaga uu lahaa, waxyaabo badan ayay haysaa, laakiin hooyadeed xog badan ma siino, ayana way dhimatay. Markii hooyo ay dhimatay, dadku waa taqaanaan markaad tirahda reer hebel ama qabiil hebel ayaan ahay, haddana qofaad ka tahay aadan aqoonin, laba magac ka badan aabbaha aadan ka aqoonin, Soomaalidu mararka qaar way kugu cunsuriyeynayaan. Xanuun badan ayaa haya hooyo. Bravo ayay uga timid barnaamijka baafinta aan muuqaal ku sheer garayno. Sidoo kalena saaxiibada aanu jecelnahay oo bishii barakeysaneed ee Ramadaan, waa mahadsantii saaxiibada sadaqada la baxay, kuwa kalena labadaha kusoo dira. Agoonta dadka haysto, waayeelada, dadka shaqada ka istaagtay, curyaamiin iyo kuwa xanuunsan ayaynu lacagtaada sii doonaa. Waxaynu ugu talagalnay inay sadaqa kugu noqoto oo Ramadaanka adigana aad dhereg la afurto, dhereg la socoto, ayaguna ay baahi bogo haystaan, labadiinana aad tihiin laba Ilaahay abuuro, midna wax siiyey, midna lagu fiirinayo midka aan waxaysanin. Haddii aad xanuunsan tahay waa soomi karin, haddii qof aad jeceshahay inaad maarata waalida in uu soomi karin inaad wax ka bixisaan, sidoo kale waxaas oo dhan waan kuu sameynaynaa. Salaamu calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigo beelintir, waa Cabdicasiis, waa muuqaal kale oo xiise leh. Subscribe nagu soo bir, muuqaalka shargaree, meelo badan gaarsii, Facebook page-ka follow ilaag haddaad tirahda faa'iido badan aan ku qabnaa, ummad Soomaaliyeed waan ku caawinaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhawo walaasha, marka hore anigu dareemi karna xanuunkaaga.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Faadima Abuukar Cabdulaahi.
Faaduma Abuukar Cabdulaahi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, Faaduma?
Baraa waan ka imaaday.
Reer Baraa waa tahay. Yaa kaa maqnaa?
Aabahay iga maqan.
Magaciisa aabaha?
Abuukar Cabdulaahi.
Abuukar Cabdulaahi aa la yihahdaa. Abuukar Cabdulaahi maxaa loogu daraa?
Ma kasayo, ma hubo.
Waayahay, aabaha sidee ku weysay?
Aabahay askari oo ahay burburka ugu horeeyay 91-kii soo u orday anoo 3 jir ah. Ilaa hadda nolol iyo geeri ma lagu haayo, cidna ma ka aqaani, qaraabo iyo ehelna weli ma aqaani.
Hooyada aawo?
Hooyaday way dhimatay.
Allah u naxariisto.
Aamiin yaa Rabbi.
Waayahay, sida aabaha lagu waayan xog kama haysid?
Maya, dagaalkii ugu horeeyay oo cararayaa le askari oo ahay, ilaa hadda nolol iyo geeri midna ma ku hayo.
Ma laguu sheegay aabaha qabiilkiisa?
Maya, qabiil Daarood ahaan le u kasaa, laakiin wuxuu ka siiyaa ma sheegi karo.
Mataqaanid. Waayahay, aabaha iyo hooyada halkay is guursadeen?
Waxay isku guursadeen Baraawe. Aabahey Qoryooley taliskiisa ahay, nin oo habartay qabiyaa keenay, asbeero aseenta buulo ka shaqeynaya leh. Naag sawirkaanba naag oo gurigeeda degnaa ay siisay, gurigeeda oo degnaa ay siisay, bas sidii oo ku waayay markii oo cararay waa sidii lagu waayay waay. Aabahey Baraawe isku guursadeen, anaa lii dhalay anoo 3 jir waay markii oo cararay. Hooyadeena markii 18 sano ay duugantaa intay dhimatay.
Yaa kusoo koriyey marka?
Anoo hadda guursaday, guurkay ugu horey anoo uur leh hooyaday dhimatay. Marka anoo uur leh, uurka ugu horey aan leeyahay, markii la guursaday kadib ay hooyaday dhimatay. 18 sano ay duugantahay.
Waayahay, problemka ugu weyn hadda ay ku haysto, duruufta halkaan ku keentay maxay tahay marka?
Duruufta aabbo iyo ehel iyo qaraabo iyo adeer iyo eedo midna ma ka haayo.
Hadda xaasaa tahay?
Haddii Isla waay, haa, xaasaan ahay, maasha Allah.
Muu sheegtay saygaaga inaad baafin sameynayso?
Haa, waa u sheegay.
raadin? Haye.
Waa ogol yahay, raaliyo ka yahay, saab igu caawiye, orod aad i dhahay.
Waan gartay. Waayahay, sidee is leedahay marka aabbo ku heli kartaa?
Aabba hataa haddii oo dhintaan dhaha, ehel iyo qaraabo iyo eedo iyo adeer inaan ka helaa laga yaabaa. Barnaamij sidaasa ugu soo qayb galay.
Waayahay, waxaa jira dad badan oo adi camala oo saan wax u raadiyo, dhibna ma lahan, qaarkood waa helaan, qaarkoodna weli waa rajay leeyihiin.
Aamin. Ilaahay Waa ogahay.
Waana iska nasiib wax kasto. Maqnaanta iyo la-aanta aabbaha, muddadii aabba la-aanta waa kusoo kortay.
Murugo badanaa soo maray, haa.
Maxaa duruufu kala kulantay?
Duruufo badanaa kala kulma. Aabaha qabiilkiisa mataqaanaa markii la Daarood wuxuu ka yahay, qofaan aabihiis Daarood wuxuu ka yahay kaseynin dhibay leedahay.
Haddii hataa aan dhaho qabiilka hebel aan raadiskiisa, qabiil keligiisa ma lagu raadin karo mogta, inuu la ogaada la rabaa. Daarood wuxuu ka sii yahay, lafta uu ka yahay ay ku dhahayaan dadka. Anamaba dhihi jirin, bis hooyo iyo ashraaf leen dhihi jiray.
Hooyada Soomaaliga ka?
Ashraafay ahayd. Baraa bay degneed. Dayax xaafadda.
Waa xanuun badan tahay. Waa yahay, waxaa laga yaabaa aabbahaaga amba dad yaqiinay amba aqoonsan karo. Hooyada magaceed?
Hooyaday maan Aamin Shariif Aadan.
Waa yahay, dad xilli isguursanayeen ugu yaro saxaabaa jiri karto.
Haa.
Waxaa jiri karo familka qayb ka mid ahoo ogaa ama aabbahaagii ayaaba nool.
Run. Waa laga yaabaa.
Fariin hawadu marsiya maxaa dhihi lahayd?
Waxaan u marsiin lahaa inuu isoo raadiyo, hadduu nool yahay, hadduu dhintan eedo iyo adeer wixii ka harata iyo walaal inay isoo raadiyaan aan jeclaan lahaa. Ilaahay inuu isoo helo.
Insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee dareemi karta culeyskaaga, hooyo Soomaaliyeed oo muddo badan waalid la'aan soo ahayd, gaar ahaan aabba la'aan, aabeed raadinayso, hadda ayadu qof weyn ah, maxaa u sheegi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay ila raadiyaan, Ilaahay inuu garabkooda galo, si anina Ilaahay garabka igu galo ay raadiyaan. Kheyr Allah siiya. Intii ay sheer gareyso inaa helana waa laga yaabaa, inaa waayana waa laga yaabaa, labadaba waa ku qanacsanahay. Haddii isla waa in eedi iyo adeer wixii waxba le laga helo.
Baraa waa ka timid saa ii sheegtay.
Baraa waa ka imid.
Muqdisho maxaa u timid?
Muqdisho adilee kuu imid kow, kadibna daawo daawo iyo xanuun xanuun waa isbitaal iska galnay, qaliinaa mari, waa fiican hadda, alxamdulilah.
Baafina u timid iyo xaajadaada kale.
Haa. Haa.
Waa yahay.
Hadda ka hor waa imaaday Xamar dartaa u imaaday, waa Allah haftile, waa ku waay, meelaan kaa raadiyay waa kasi waayay.
Dhib mala, xafiiska aqaan weysay.
Haa.
Waa yahay, waxaa noo sheegtaa telephone number shaashadan kugu qoran noo sheeg.
05.
Faraha shan waa.
53. 43. 87.
Lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaa soo xiriirin doonaa.
Insha Allah.
Mararka qaar dadaa kusoo wacaya, aabbaha aan nahay, hooyo way dhimatay, aabba ma taqaanid, sidee ku aqoonsanay?
Haa. Aabbahay hadduu yahay wuxuu meesha sheegaa ciddii markaas oo yaqaani, abtigaa keeni, nin abtigaa habaryartay qabay asaa keeni Baraa.
Hadda Hadda magaalada sidoo hore way kasii horumartay.
Saas isku guursa. Haa.
Dhiigaa las dhacaana la iska qaadaa DNA oo sida ah.
Haa.
Haddii qof shaki uu kaa galo, EasyDNA ee magaalada joogto waa laga qaadaa DNA, laga qaadaa, baaritaana lagu sameynaa si saxa 100%.
Insha Allah.
Is aamin iyo kalsooni iyo waxba ka fiican proof cad inaa hesho.
Haa. Insha Allah.
Taasna la soco haddii dhacdo in maaragtay aabbaha is heshiin.
Haa.
Waxaan jeclaan lahaa inaan lagu soo laabato adigoo faraxsan Oo Insha Allah, dadkaaga
Waa soo laabanaa insha Allah. Haddii tabaraa aada waa soo laabanaa. Sabtida safaraan ahay dartaada u baaqo.
Dhib ma lahan, adoo faraxsan caruurtaada iskaga tag, adoo faraxsan imaataan ku faraxsannahay.
Amiin.
Wax kale oo aan noo sheegaysa ma jiraan?
Maya.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayna sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Shirkadda EC DNA Soomaaliya oo ah shirkad caalami ah ayaa kaa haqabtiraysa dhammaan baahidaada DNA adiga oo joogo dalkaaga hooyo. Haddaba adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA. Ka gungaar qisada DNA-daada. Nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.